Waxaa faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceelgorof oo ku dhow ah deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo qorsheynayay in weerar ay ku qaadaan deegaanka Goobo oo degmada Maxaas ka tirsan ee ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay u dibmareeyeen taliskii Al-Shabaab ee ku lahaayeen deegaanka Ceelgorof. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in xubnihii ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka uu dhex maray dagaal xoogan, isla markaana khasaaro badan ay gaarsiiyeen. Wararka kale aan helayno ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeeyeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka qorsheynayay, balse aan wax faahfaahin ah laga helin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqeyntaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee inaga soo gaaray goobihii lagu dagaalamay ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, balse ciidamada deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan wadaan. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.